Magacaaga Cabdimaalik?
Cabdimaalik Cismaan Cali.
Cabdimaalik Cismaan Cali.
Waxaanu ka mid nahay dadka naafada ah, aragga naafada ka ah, oo maanta isdiiwaangelinaya, berrina codaynaya insha Allahu tacaala, oo ku faraxsan dadkooga inay la mid yihiin, inay ka baxaan faquuqa, inay u codayn karaan siyaasi, iyagana berri loo codayn karo, oo ay noqon karaan siyaasiyiin ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah maamulaha macadka indhoolayaasha Annuur, xaruntiisa Boosaaso iyo xaruntiisa Gaalkacyaba, waxaa maanta ku faraxsanay inaan soo gaarno xarunta isdiiwaangelinta ku taala Bidam, anagoo u nimi inaan isdiiwaangelino kana mid noqono isdiiwaangeliyaasha ee isdiiwaangelinta ka socota magaalada Boosaaso. Waxaa maanta halkan ugu nimi tiimka TPEC ee diiwaangelinta wada. Si fiican bay noo soo dhoweeyeen markay arkeen macallimiinta aan waday oo ah macallimiin indhoolayaal ah, oo ah macallimiinta wax barayay ardayda wax ka barata macadka Anuur ee Boosaaso ee indhoolayaasha ah. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan isdiiwaan gelino oo aan noqono kuwa dadka ka mid ah dadka isdiiwaan gelinaya kana qaybgeli doona insha Allah inay maaragtay codeeyaan mustaqbalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Cali. Waxaan ka mid ahay macallimiinta Boosaaso ee iskoolka indhoolayaasha ee Alnuur. Garoobay ku dhashtay, gaar ahaan Puntland. Farxad waxaa ahay maanta anoo dadka baahida gaarkaa qaba inaan qaatay waraaqadii caddeynta ahayd inaan codeeyo, isdiiwaan geliyo, oon maxalaamgiisa kabacdina aan codeeyo hadduu Rabbi idmo. Waa dadku baahida gaarka qaba waxaa lagu yaqaanaa inay guryaha jiiftaan oo maxalaamgiisa oo ay canjeelada sugtaan, laakiin anaga waxaan u soo baxnay anagoo dadka baahida gaarka qaba inaan meel walba taagnaa karno, oon codey karno, oon isdiiwaan geli karno. Marka sidaasaan u soo baxnay. Ha aaminsanaanina qof indha qaba bisaa wax samey kara. Kan gurguuranaya wuxuu qaban karaa, kii indhoolka wuxuu qaban karaa. Ha la ogaado. Waad mahadsantihiin walaalahayga qaaligaa.
Waxaan ku faraxsanahay in maaragtay isdiiwaangelintii aan ka qayb galay oo ay soo dhoweeyeen nimankii guddiga Bidal, ay aad iigu fududeeyeen anagoo dadka baahiyaha gaarka ka mid ah. Marka waxaan leeyahay dadka baahiyaha gaarka diiwaangelinta ha ka qayb galeen oo aad iyo aad ugu qayb galeen meesha si muwaadiniinta ayagoo ah inay ka qayb galaan la rabaa oo maaragtay waa loo fududaynayaa. Marka saas aad iyo aad noogu fududeeyeen, maasha Allah. Maamulka khayr Allah siiyo, xifdiya ammaanana Ilaahay ha siiyo.
Waxaanu ka mid nahay dadka naafada ah, aragga naafada ka ah, oo maanta isdiiwaangelinaya, berrina codaynaya insha Allahu tacaala, oo ku faraxsan dadkooga inay la mid yihiin, inay ka baxaan faquuqa, inay u codayn karaan siyaasi, iyagana berri loo codayn karo, oo ay noqon karaan siyaasiyiin ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
TPEC iyada oo tixgelinaysa dadka baahiyaha gaarka ah qaba si ay u gutaan waajibkooda dastuuriga ah ama xaqooda dastuuriga ah inay la mid yihiin dadka kale, waxay u fududaysay inay diiwaan geliso. Waxaa loo sameeyey biin lagaga gudbi karo indhaha, oo markii qof indhoola uu yimaado indhaha looga gudbayo, sidaana uu u noqonayo muwaadin xuquuq u leh ama xuquuqdiisa dastuuriga ay u sahlayso inuu isdiiwaan geliyo, loona codeeyo, isaguna uu codeeyo qofka uu jecel yahayna uu doorto. TPEC waxay diyaar u tahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba inay u fududayso siday isu diiwaangelin lahaayeen una codayn lahaayeen. TPEC waxay kaloo diyaarisay qof baahiyaha gaarka ah qaba goortii uu goobta yimaado inay ka hormariso dadka kale ee laynka ku jira.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.